Ra-iisul wasaaruhu inuu imaado halkan, Cabdiraxmaan baa ogolaanshaha siiye inuu imaado.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Maxaad ku caddaynaysaa? Waa dhaliil weyne, laakiin dowladdii hore miyay gacanteeda ka bixin gobolka Sool?
Gobolka Sool gacanteeda kamay bixin dowladdii hore.
25-kii August maxaynu sameynay?
25 August mas-uuliyadda Somaliland dhan baa wada qaadi karta, ayaa wada qaadaysa.
Yaa majaraha dalka hayay?
Ma Xukuumadda majaraha lama xisaabinayo.
Sidee maanta u xisaabinaysaa marka Cabdiraxmaan Ciro?
Cabdiraxmaan
Waad leedahay majaraha dalka isaga hayay, 15 aad leedahay waxa weye 25-kii August majaraha ninka hayay waxa weeye eedaa ma qaadi karayo.
Hayo, uu tan wado Cabdiraxmaan kusii socdo, wax adkaan doonta kursiga uu ku fadhiyo inuu kusii fadhiyo 2 sano. Cabdiraxmaan inaanu dhamaysan 2 sano, Cabdiraxmaan inaanu dhamaysan.
Wasiirka madaxtooyada Khadar Looge iyo deegaankaagu halkiis ka seegeen?
Niyow, dee malaha deegaankayga dadkaas ma jijiitaan.
Si weyn bay deegaankaagu uga cabanayaan haddii la eego socialka.
Waxba waxba Waxa alla waxa ka cabanaya deegaankaygu. Qofka dee saameynta laga cawdaa in yar wasiir laga dhigay oo meel la geeyey oo shaqo imika loo sameeyo, bilaa camal ahaa, shalay tol bilaa camal ahaa. Deegaankayga dad ka cawdaan waaba sharaf, waxba waxa weeyaan waa nusqaan bay ku tahay. Commissionku inaanu sii shaqayn karin
Sabab?
Ku sheegaya imika.
Sabab?
Commissionku doorashadii dhowtana dhexna muu hayn, tabashaa jirta. Marka waxa waajiba Commissionka.
Oo doorashadii Saluug baa jira, doorashadii dhowtaa ka kacay baa leedahay.
Saluug weyn baa jira.
Waay.
Ilaa
Waxaad ka wada Suldaan Sabaystay ayaa suldaan laga garab sameynaya.
Waa se qorshaha wadaan. Haddii suldaan la bedelayo, haddii la Suldaan la bedelayo, Muuse Xasan bedeli lahaa.
Qorshaha qorshaha yaa wada. Xukuumadda haatan talada haysaa eedeymo fara badan baad usoo jeedisay waqtigii ay ahaayeen mucaaradka.
Way.
Maanta oo ay xilka hayaana dhaliilo iyo eedeymo waaweyn baad usoo jeedinaysay.
Way.
Ma laga yaabaa inaad mar aad xabsiyada liinta kusoo cabtid? Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oon la yeelanayno siyaasi Maxamed Maxamuud Sheekh Maxamed oo ku magac dheer Siyaasi Qardaawi, oon kusoo booqanay hoyga uu ka degan yahay gudaha magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, Siyaasi Qardaawi, waxaan kugu soo dhaweynaya Horyaal TV. Bal ugu horeyn xaaladda dalka iyo hanaan socodka xukuumaddan.
Bismi illah raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, way soo dhaweynayaa. Runtii telefishinada ugu horeeya professionalka uu kamid yahay Horyaal, telefishinada aan ku xidhanahay. Barow, soo dhaweyn kabacdi, su-aashaada haddaan usoo noqdo xaaladda dalka guud, dalku horta waa nabad. Ilahay waxaan rajeynaya roobkaas imika curanaya inuu waxa weeyaan dalka abaarta kaga saaro, goboladiisa gaadhsiiyo, dadkeena ay ka baxaan xilligaa adag ay ku jiraan. Runtii dalku marxalad cusub uu galo, dee xukuumad cusub baa timid. Xukuumadda cusub waayaheyga wadataa iyo dadaalkeeda is leedahay. Bal dalka waa dad curdina, weli xaaladeeda waynu eeganaa. Iminkumay 100-ka cisho u dhamaadeen. 100-kaa cisho kadib ba kole dee intaa boqolkaasna qiimeyn ku filan. Umusha waxa waa la 40 bixiyaa baa la yidhi, markaasay geli karaysaa waxa weeyaan xaaladda kale. Iyaguna 100-ka cisho iminkumay ka baxeen. Ramadaan waa bil cibaadaheedii, Shuwaal baa suukan biiray. Marka iminkana tijaabadii weli way socotaa. Iminka inay madax la galeen la xisaabtankiina la xisaabtamo iyo xaaladii kale.
Waayahay, shalay toole waxaa ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu yimid gobolka Sool oo ka mid ah Somaliland. Sideed u aragta adigu?
Wallahi dhowr jeerna waan ka hadlay, wax qoraalna waan ka sameeyey barta Facebook waan in badan baan kaga hadlay. Ra-iisul wasaaraha imaantankiisa, niyow, de horta 34 sano kabacdi innaga ceeb iyo dalkii Somaliland la odhanayay oo nimankii ayna sheeganayeen inay soo caga dhigtay, 34 sano kabacdi ceeb ka weyn maanta weli maan arag. Dowladdiina Cigaal, Allahu naxariistee, oo aan Laascaanood aan gaadhin waktigaas, Riyaal oo aan gaadhin, oo aan dhammaystirin Laascaanood oo full aanay helin, ayaa waxaa kusoo dhiiran waayey nimankii xukuumadda ahaa ee markaa joogay oo involved ku ahaa, doonayay siyaasadda Soomaaliya inay furfur u geystaan, ayaa awood u waayey inay soo galaan access meel ay ka soo galaan Somaliland. Intaa madaxweyne is soo bedelay, Muuse ugu dambeeyey hadda. Cabdiraxmaan waktigiisa waxaa kusoo beegay inuu imaado. Horta waa su-aal la doonaya in la isweydiiyo wey. Su-aal kalean la xidhiidhinaya, waxaa la xidhiidhinayaa Cabdiraxmaan campaignkii markii uu ku guuleystay doorashadii la yidhi wuu soo baxay, uu kursiga ku fadhiistay, niman baa hadlay, ra-iisul wasaarahan kow ka yahay. Markii Cabdiraxmaan campaignka ku jirayna nin ba ra-iisul wasaaruhu hadlay, labada jeer way duuban yihiin. Mar wuxuu yihi nin intellectual waxa weeyaan aqligala ayaa campaignka gacanta saraysa leh, hadalkiisu dhignaa oo Cabdiraxmaan ba dee si badheer u taageeraya Muuse la ridayay. Hadeer markii uu ku guulaystay Cabdiraxmaanna meesha wuxuu soo dhigay oo halkan soo istaagtay oo meesha soo gashay in markaa ra-iisul wasaare uu idhaahdo dad wanaagsan baa meesha yimi. Yacni waxaad dareemi kartaa halka xidhiirka iyaga iyo waxa weeyaan mucallaqa ka dhexayn kara iyaga. Su-aasha isweydiinta waxa weeye, waan ogeyno dee wixii cadow ahaa oo dhan ina bixintu joogo way qayliyeen, nin istaxaynuu haymuu jirin. Yani geopoliticska Geeska Afrika mar buu isbedelay, Muuse gacantu ku hayay isagu mar buu isbedelay. Cabdiraxmaan baa markaa la saburgareeyey marka la arkay inaan dan dee ninkan aanu wadin geeska oo dalka interestgiisa uu ka shaqeynayo, Cabdiraxmaan baa lasoo ciyaarsiiyey. Cabdiraxmaan heshiiskii markaa lagu soo taageeray, dee wixii ay u dhisayeen bay qabaan. Waxaana aanu shaki u gelinayn ra-iisul wasaaruhu inuu imaado halkan. Cabdiraxmaan baa ogolaanshaha siiye inuu imaado.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha.
Maxaad ku caddaynaysaa? Waa dhaliil weyne.
Briefly.
Waay.
Caddayn ahaan way waxaa kugu filan oo keliya ta Cabdiraxmaan xitaa macse adag uguma hadal, maantuu hadlay uu yihi Soomaaliya qaadi doonta, waa diplomatically wars baa la dhahdaa. Itijaaha wuxuu iska jeedinaya keliya ta wuxuu sameynayaa direction kaluu dadkan Somaliland deganaya dee isagii eegaya, indhaha eegaya ayuu dhinaca kale u jeedinaya. Laakiin ra-iisul wasaaraha siduu madaxweyne Xasan Sheekh sheegay, arrinta laga wada hadlaya waa inagii Khaatumay in la yidho waa heshiiya, maxaabiista la iswadaarsado, kadibna waxa weeyaan tallaabada ku xiga wixii ka dambeeya halkaa laga sii amba qaado. Mana garan karo tallaabadaas waxay noqon doontaa hadhow toole mustaqbalka. Ma waxay noqon doontaa ra-iisul wasaaruhu inuu Hargeysa yimaado, lagu soo dhaweeyo? Ilaan waa kuwii mabda ahaan waxay aaminsanaayeen, mabda ahaan waxay aaminsanaayeen reer waddan waxay aaminsanaayeen inay iman karo madaxweynuhu, inuu iman karo Hargeysa iman karo waqtigii Xasan Sheekh iyo waqtigii Farmaajaba. Waxay ku doodayeen haddii de waa ummad Soomaaliyeed aynu wada hadal la sameynay iyaga, wax dhibaatooyin markaa ku jirtaa ma jirto. Isla tii bay soo rareen oo iminkana tii baa socotaa, gogol xaadhkeedii weyn la sacano ra-iisul wasaaruhu inuu imaado Hargeysa. Haddii Cabdiraxmaan Ciro ra-iisul wasaaruhu waa imanayaana, Cabdiraxmaan intaanu kusoo dhaweyn anaaba kaga horeyna soo dhaweynaya, aniga ayaa kaga horeyna soo dhaweynaya. Haddii dee Soomaaliya loo kala hor dheereynayo, la kala masaalix Soomaaliya la eeganayo, wax aniga ii diidaya ma jirta ra-iisul wasaaraha dalka inaan kusoo dhaweeyo. Waayo mabda'iyan mabay qarsan markii horena waabay dee siiba ogaayeen, waa kuwa bannaan bay dhigeen. Ha imaado dee danahaygan ayaanu kala wada hadlanaa, soo may ahayn? Tii baa Laasacanoo dee maantana keentay.
Laakiin waad ogsontay bulshada gobolka Sool waxa weeyaan iyo Somaliland in waxa weeyaan xurguf ay ka dhexayso, colaadna halka ay ka aloosan tahay, taasna ay sababtay in ra-iisul wasaaruhu uu ka faa'iideysto jaaniska imaatinkiisa. Taasuma lagu saleynayaa ee Somaliland iyo madaxweynuhu inay ka dambeeyaan imaanshaha ra-iisul wasaaraha. Maxaad caddaymo saxaad u haysaa?
Barow, qolada Khaatumo ee halkaa joogtay dee maamulku ku dhawaaqday, accesska u leeyihiin Muqdisho kuwa Cabdiraxmaan u leeyahay baa ka badan. Cabdiraxmaan kuu leeyahay ayaa ka badan.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha. Meesha doorasha Soomaaliya kusoo dhow, doorashada Soomaaliya kusoo dhow, laba loo kala baxo, halkaasa la kala fadhiistay. Daarood iyo Hawiya dhinac u kala baxay. Daarood nin baa matalayo, rag baa meesha joogo haysta, Siciid Cabdullaahi Deni ay ka mid yihiin iyo Axmed Madoobe. Ma geli karaanoo access uma laha iyagu. Khaatumana awrkaa lagu kacsanaya, iyadu ogolaansho waxaan waddanka kuma jirtaba iyadu.
Accesska uu ku Cabdiraxmaan la leeyahay iyaga ayaa ka badan tuu Khaatuma halkaa kula leedahay. Xiriirka ka dhexeeyaan kuu sheegaya labadooda, iyagoo mucaaradana oo dee aan weli ku guulaysan, accesska ka dhexeeyay baa halkaana kala dhexeeyo. Taasi iyadoo qodobka oo uma baahna caddayn noloshooda gebigoodaba. Dowladdii hore caddaynteeda proofkeyga dhammaystiran bay haysay, tallaabo kastoo ay qaadeen bay haysay, shil walba loo soo diray baa la hayay.
Laakiin dowladdii hore miyay gacanteeda ka bixin gobolka Sool?
Gobolka Sool gacanteeda kamay bixin dowladdii hore.
25-kii August maxaynu sameynay?
25 August mas-uuliyadda Somaliland dhan baa wada qaadi karta, ayaa wada qaadaysa.
Yaa majaraha dalka hayay?
Ma Xukuumadda majaraha lama xisaabinayo.
Sidee maanta sidee maanta u xisaabinaysaa marka Cabdiraxmaan Ciro?
Xukuumadda Cabdiraxmaan
Waad leedahay majaraha dalka isaga hayay, 15 aad leedahay waxa weeye 25-kii August majaraha ninka hayay waxa weeye eedaa ma qaadi karayo.
Hayo, maanta Cabdiraxmaan inuu imaado lug buu ku leeyahay. Xusbiyada mucaaradka iyo deegaanada mucaaradka mid toona maanta lug kuma leh. 25 August de xusbiga Wadani baa lug ku lahaa in Laascaanood lasoo baneeyo, lugta ugu weyn buu ku lahaa. 8 bilood buu ina bixiyo ciidankiisuba halkaa joognay iyo xukuumadda Somaliland oo la loodin waayo, wax alle wax halkaa soo gala la waayey.
Maanta haddii
Maxaa looga soo bixi waayey 8 bilood ka hor? Maxaa looga soo 8 bilood intaana ciidanka balaayadan ku dhicin maxaa looga soo bixi waayey? Maxaa loo soo banaan waayey?
Maanta maxaa dhici lahaa bay kula tahay haddii uu madaxweyne Muuse ama madaxweyne hore dalka joogo oo ra-iisul wasaarahana uu iman lahaa?
Dee way caddahay, maba imaadeenba. Ra-iisul wasaaruhu kumaba Wardhiigle mu soo dhaafeen, xataa macal kuma hamiyeen Laascaanood, kuma hamiyeen. Ninba intiis waa la sheegaa, iyagaaba sheegayey, iyaga ayaaba sheegaya oo lahaa ma waxa weeyaan ninkaas waanu darsanayba. Yani waxaa kutusaysaa adkaanshihiisa. Ninba nin kasta lamidtiisa waa la siiya. Ina bixinay adag buu ahaa. Talooyinkiisa kale iyo waxaa xaqa dambaa laskaga imaado.
Adkaashihii adkaashihii waa keenu eednay soo lama odhan karo, laakiin mararka qaarkood oo gobol dhababa maanta Somaliland ka maqan.
Laakiin Niyo gobolkaas eedda Somaliland o dhan baa wada lahayd. Somaliland dhamaystirayaanan odhane, reer wadani eedda iyagaa lahaa. Markaa ma doonayo arrintaa inaan ku noqdo faqfaqeeda iyo foolxumadeeda ma doonaye. Waxa weeyaan eedda Somaliland o dhan baa dhakada ka saaraya, Somaliland o dhan baa eedda Laascaanood lahayd.
Waynu ka gudbaynaa su-aasha.
Way.
Siyaasi Qardaawi, aad baad mahadsan tahay. Su-aasha aan kale kugu xigsiinayo, maalin dhowt wada hadashay waxaad carabowday in wakaaladda biyaha uu maareeyaha ka yahay Maxamed Cali Daarood biyaha uu magaalada Hargeysa siiyaa inay sadaqa tahay. Hadalka iyo ujeedadiisi waxa uu daaranaa?
Waxa weeyaan su-aasha dee wariyihii hore ay weydiiyey. Su-aashaas waxa weeye, dhimo baa jira shaqo kale aan hayn, hadday xildhibaan noqdaan iyo hadday dee ay noqdaan dee dhaqan bay noqdaan. Nimanka dhaqanka siyaasadda wax ka reeban wey. Ninka dhaqanka intuu halkaa soo istaagay yidhi meesha ha laga saaro, inanka yara laga saaro, waxaanu arkayey dee cunsuriyad baanu arkayey. Haddana xildhibaankeena kuu ahaa inuu halkan soo fadhiisay, isna dee cunsuriyad baanu arkayay. Aan labadooda la hadlayay, dadka lama hadlayn. Ninka Gurujo la idhaahdo markuu leeyahay booyadda xaarka annaga yaa naloo keeni, biyaan ku dirsan kumaana dirsan, waxaan dee afkiisa may hayn, kamanaanan filayn dee arrintan ku hadlo. Inuu yidhaahdo Ilaahay baa shaqo ku siinayana waad joogi doontaana afkiisa may hayn. Waxaan u arkay anigu haddiiba hadalkiisii aan dib u raaco, markuu leeyahay booyadda halkaan aniga hanaloo keeni, New Hargeysa hanaloo keeni, ma halkii la geen jira hala geeyabaa? Halkan xoolaha lagu qalo, halkan lagu qalo iyo halkan waata halkan lagu soo daadiyo, dadkayga kuwa halkan ku qurmay. Wax la hadal hayay buu kasii doodayay. Dadkan see halkan maanta alaabtooda qashinka lagu soo daadinayo, xildhibaanadoodii baa gabay. Guruuja xaq buu lahaa inuu tan idhaahdo shaqadan hay'ad baa keentay, mashruucan hay'ad baa bixisay, waa lagu aamini waayey dad dadkii shaqadan lahaa dee isagaa loo keeno, lagu aamini, lagu daawado hawshan gal. Maxaa loogu geyn waayey dadka inay leeyihiin ha loo geey? Maxaa loogu aamini waayey? Su-aashu waxa weeye in lasku soo raaco oo dee niman isku deegaana ay meeshii ninkii weerar kusoo qaadaan, foolxumaan u arkaya anigu.
Anoo guruujiyo boqorka la hadlaya ayaa waxaan su-aasha ku keenay, yidhi waxa weeyaan biyuhu sadaqay kugu yimaadaan. Yacni dee deegaan ahaan haddaad kula hadlasaan idinku labadiinu biyahan kasoo biyahan uu yidhi siyaad cabasaan aad ku haysataan deegaankiisi kasoo baxaan biyuhu anaga sadaqa nagu soo gaadhaan, si adaablaan u cabnaa, waan u mahad celinaa dadka deegaanka, waan u mahad celinaa.
Haddii laakiin
Ajar baa ku socdaa.
Haddii laakiin deegaan deegaan la isku qadarinayo, maamulka madaarka ama wasiirka madaarku waa deegaankaaga, taliyaha ciidanku waa deegaankaaga, labada goobood ee sekshanadooda iyo xarumahooda ay ka dhisan yihiin midna deegaankooda ma aha. Taasi ma cunsuriyeyn ba? Haddii cunsuriye jirayso, nin walba deegaankiisa meel ku koobnaanay. Laakiin qarannimo in door bidnay qarannimada in wax lagu qaybsado, adu miyaad silugsantay?
Annaga waa Soomaali xumad naga haysaa? Ma anagoo inta nin target saarnay iyagoo kamid oo waxa weeye amba deegaan haysta amba meel kale ha joogo, wax doonaa joogay, oon aflagaado geysan amba leen hala eriyo la daba socdo, maad aragtay? Xildhibaankayga hadlaya maad aragtay? Suldaankayga iyo boqorkayga hadlaya maad aragtay? Oo cid weeraraysa ma hadalna de, anigu ma hadalno. Taasi deegaamisan u hadlayso deegaankayga wadda deegaanka ugu sharafta badan cidna la hadal, cidna abuse garayn wey. Maca alasaf taas waxay ka dhigtay dadkii deegaankayga, waxay ka dhigtay dad lagu soo socdo oo waxa wixii alla wixii la doonayo sida doona lagu adeeganayo, wixii alla wixii doonana lagu odhanayo. Aamusaantii deegaankaygu waxay taransatay iyo akhlaaqadii ay muujinayeen iyo daljacaylkii Somaliland ay dhakada ku siteen waxay sababtay in ilaa dumarkooga la caayo, loogu toonigisidooda iyo kooshaladooda.
Yacay.
Waa public, wax qarsoonba ma haba. Waxaan aad ugu faraxsanahay dadkii deegaankaygu inay imaka dareemeen xanuunka aflagaadadu leedahay, dhibaatadu leedahay iyo dagaalka lagu hayo. Aad baanaan ugu mahad celinaya dadka dareemeen dhaqanna hadday noqoto, kuwa kale hurda na iyagana waan toosinayna hadduu la hidhaho.
Way siyaasi Qardaawi, haddii aan kaa dhex galo, shalay toole waxaa madaxweyne dalka ka ahaa madaxweyne Muuse Biixi oo deegaankaaga kasoo jeeda. Maxkamaddii sare deegaankaagi baa haystay. Taliyihii ciidanka qaranka deegaankaagii buu ahaa. Wasiirkii maaliyaddu deegaankaagii buu ahaa. Sideed u aragtaa maanta waxa weye madaxweyne Ciro inuu qeybo ka mid ah xilalka waaweyn ee uu madaxweyne Muuse haystay inuu isagu waxa weeyaan deegaano kale ka dejiyo madaxweyne Ciro? Cadaaladda Muuse Biixiyo Ciro sideed u aragtaa adu waqti xadirkan iyadoo taa lagu salaynayo?
Waa laba shaksi.
Waay.
Kaasna hogaankiisu lahaa, kaasna hogaankiisu lahaa. Arrinta Somaliland in la wada siiyo, Somaliland la wada yeesho, waan ku hambalyaynaya Abdiraxmaan. Arrintaas sheegaysa madaxweynehaygu waa aragtiisna uu qaatay bay ahayd in dadkaas deegaanku ay hayeen. Madaxweynehayna ma odhanay uu khaldanay, uu ku saxsanaayo. Wuxuu ku saxsanaa campaignka marka la gelayo ayaa wax walba lagu saleeyaa. Cabdiraxmaan inuu uu saan u qaybiyo campaignkiisiba qoray, ciduu campaign garaysay, sida lagu campaign garay, tabtaasuma hayd. Qoraalku campaignku ka imaadaa inay bixintiisuna campaignki ka timido. Dadkii ugu badnaa ee campaignka lahaa ayaana u xaq mudan inay qaataan marka waxa weeyaan xilalkii boosaska. That's it.
Somaliland markaa sarakac ma laga rajaynaya haddii sidaa loo dhaqmo?
Sidee haddii loo dhaqmo?
Haddii noocaa milal campaignki aad sheegtay haddaan kuu raacaba lagu saleeyo.
Haddii campaign Haddii dee campaignkaas xusbiga ku xidhnaanaysa, dadka ku campaign garaynaya dadkaasoo kale horjeeda ay ku ekaanaysa, waa okay, waa Somaliland ku wanaagsanaanaysa. Wax alla wax kaga xumaanaya ma jirto. Laba jeeraba hadduu campaign ku saleeyo mar walba, qaar baa dee hadduu deegaankaagu hadduu meel u bato, xusbi u bato oo intaasoo hoodo lagu siiyo amba lacagtaad ku geyso, dee waa waajib weyn, waa lagu siinaya.
Way aan ka gudubna su-aashaana. Wasiirka madaxtooyada Khadar Looge iyo deegaankaagu halkiis ka seegeen?
Niyow dee malaha deegaankayga dadkaas ma jijiitaan.
Si weyn bay deegaankaagu uga cabanayaan haddii la eego socialka.
Waxba waxba Waxa alla waxa ka cabanaya deegaankaygu qofka dee saameynta laga cawdaa in yar wasiir laga dhigay oo meel la geeyey oo shaqo imika loo sameeyo, bilaa camal ahaa, shalay toban bilaa camal ahaa.
Deegaankayga dad ka cawdaan waaba sharaf, waxba waxa weeyaan waa nusqaan bay ku tahay. Deegaankayga ka cabanayna ma arag.
Waay, deegaankaagu inuu waqti xaadirkan mucaarid yahay,
Waay.
sideed u aragtay iyadana?
Deegaankayga inuu mucaarad yahay, barow, waa run, deegaanka mucaarad wey. Waxaan saan doonayaa mucaarad sharaf leh in deegaankayga noqdo, mucaarad wax toosiya. Dalkan hantida ugu badan iyo halganka ugu badan iyo dhiiga ugu badan ba iyaga dadka daadiya, waa iyaga. Institutionka dalka ku shaqeeyo iyo waxa weeyaan dadnimadaba iyo magacan Somalilandba qeyb weyn bay ka yihiin. Dalka wixii sharaf daro u keenaya deegaankayga waxaan leeyahay wuu ka reeban yahay. Aniga deegaankayga wuu ka reebnaanaya. Deegaankayga buurna geli maayaan, hablahana caayi maayaan, dadkana caayi maayaan. Institutionada dawliga ah markay wax toosinayaan si sharaf laan doonaya inay toosiyaan, markay wax tabanayaanna si wanaagsan inay tubtaan baan doonaya, walow aan ahayn dad tabtaba. Waxaan sidaan leeyahay xukuumaddu si deegaankayga ay ula macaamishuun bay leedahay. Waa run, waa mucaarad, waa run xanuun badan baa lasoo mariyey, waa run godo badan baa taalla meesha iyo qodxaan badan, laakiin bar waxaa ku xunaanaysaa xukuumaddaasi sida ula dhaqantay ku xunaanaysaa. Hadday fogeyso iyo hadday soo dhaweysato iyo hadday si xun ula dhaqanto iyo hadday si wanaagsan ula dhaqanto, labadaba.
Doorashada soo socota iyo waxaa deegaankiina idinka qorshaysan?
Bar waxa qodob koowaad qorshaysan waxaa weeye deegaanka kolu talo isugu imanaya. Oo talo guud baa lasugu imanaya. Talada guud ee lasugu imanayo waxba ka hor dhici maayo, dib baa lasugu soo noqonayaa. Shir buu deegaanku yeelan doonaa. Dadkan waxa weeyaan tafaraaruqu ku dhacay baa ayaa laisku keeni doonaa. Kole imika waa shaqa socota, laakiin xaalka meesha yaalla waxa weeye qorshaha koowaad doorashada ka qorshaysan waxaa ka mid ah commissionku inaanu sii shaqayn karin. Ku sheegaya imika.
Sabab? Sabab?
Commissionku doorashadii dhowtana dhexna muu hayn, tabashaa jirta. Marka waxa waajiba commissionka.
Oo doorashadii Saluug baa jira doorashadii dhowtaa ka kacay baa leedahay.
Saluug weyn baa jira. Marka already saluuggu ha dambeeyaba, saluuggu ha dambeeyo, asal ahaan commissionku ba doorka dhowta hadduu shaqeeyo, doorka labaad, doorka saddexaad midna ma shaqeyn karo. Doorka koowaad, doorka labaad.
Saluugan oo deegaanka saluugeen, laakiin waxa weeyaan deegaanadii kale aanay saluugin commissionka.
Commissionka Commissionka iyadoo kuwii horeba deegaan aanay cidba saluugin ayaa haddana la bedelayay.
Maxay ka dhigantay?
Haddeerna iminka waajib waxaa in waxa weeyaan la bedelo waajib wey. Inay sii shaqeeyaan oo doorasho lagu galo waa adkaan doontaa. Marka waxyaabaha u baahan bedelka ee hadhow toole aan dee aan doonin ka hor dhaco ay ka mid tahay, ay ka mid ahaanaysaa. Marka doorashadan kolley talo badan baa loo baahan doonaa, walow aan isleeyahay inaynay dhacayn xilligeeda ku dhacayn.
Kan golaha deegaanka iyo baarlamaanka.
Iyo baarlamaanku. See dee waxa ka weyn ta dambe shanta sana Cabdiraxmaan markuu dhamaysto tale waxa tale la yeelayo waa visionku waxa weeyaan in la ballaadhiyo ayaynu isla eegi doonaa. Marka doorashadu tan deegaanka ayaa horeyn doonta iyo baarlamaanka, labadana la miisaami doonaa, labadana la isla eegi doonaa, deetana wixii xal u abadiyay markaa deegaanku dhaqaaqi doonaa.
Xisbigii Kulmiye arkay xaaladiisu maraysa, adigoo ka mid ahaa ragga taabacsan?
Wallaahi dee Kulmiye su-aashiisa ka jawaabi kari maayo. Guux badan baa jira, laakiin halku soo dhigteen iyagana.
Ma la rajeynaya inuu Kulmiye saaxadda ama majraha dalka mar kale uu qabto?
Haddii wuu hagaajin karaa, wuu soo noqon karaa, laakiin waa haddii reform weyn lagu sameeyo xusbiga. Reformka weyn xusbigu u baahan yahay mar walba horta waxa waajiba guuldarada inaad aqbasho. Aqbalka su-aal baa meesha taalla.
Su-aasha berigii xusbiga UCID baan isweydiin jirnay, walow aanay halka sare suuragal ka hayn su-aasha la isweydiiyo. Su-aashu haddii dadku ay isweydiiyaan maxaa loo loser garoobay amba waxa weeyaan guuldarada maxaa keenay, daraasadan waa laga sameyn karaya, buug dhan waa laga qori karaya. Laakiin haddaan la isweydiineyn oo daraasad laga sameyneyn oo guuldara shalay wixii dhacay aan laga baranayn, dee waxay ku noqonaysaa bar meesha wax ku hor yaalun bay noqonaysaa mar walba. Marka already su-aasha haddii xusbigu isweydiiyo maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa keenay in dee ay amba doorashada haddii siba loo dhigo dee ay loser garoobaan, haddii doorasho sax ahayd, haddii doorashadaasi ayna sax ahayn dad isweydiin maayaan halkaa ha fadhiyaan. Haddii xusbiga reform lagu sugayo mar walba oo isbedelkaasi xusbiga ka muuqan waayo, waxa weeyaan waddadii hore ma lahaynaya. Waxaan se rajeynaya imika reform inuu socdo, hawshaasna ka hor dhici maayo, bal weyn eeganaa.
Adigu waxaa tay nin siyaasiya, siyaasaddana u daayar. Maxaa kuu qorshaysan, maxaase kuu meel yaalla siyaasadda se yool noociyaad ka leedahay?
Horta dee dad waa iska soo galaa barow, dadku siyaasaddu iska soo galaa. Hal qodob baan se kuu sheegaya. Anigu laba midba meesha waan soo galay, siyaasadda waan soo galay. Visionkayga horta dee ilaa kursiga ugu sarreeyaan ka gaadho mayhi waxa weeyaan nin qorshe kale u yaallo. Haddaan ka bilaabayo xilalka dee la qabanayo, waxay doonto ha noqotee, hadday baarlaman noqonayso, hadday golo deegaan noqonayso, hadday maayar noqonayso, hadday madaxweyne noqonaysaba iyo hadday wasiir noqonaysaba, jago kastoo markaa dalka lagu shaqayn karayo ama xil kastoo ummadda lagu adeegayo diyaar baan u ahay. Arrintase waxa weye taagan waxa weeye dadku sawir qaldan bay qaataan. Dad baa maal usoo gala baasha, dad baa magac usoo gala, dad baa usoo gala waxa weeyaan micnooyin kala duwan. Aniga hal mid umaa qorshaygu yahay, mid labaad male. Qorshaygu waxa weeyaan siyaasadda deegaankayga lagu jiraa inaan iyaga wax ugu taro. Mar labaadna waxaan ugu jiraa dalkaan ugu jiraa, oo dalkan ugu jiraa waxa weeye dee dalka Somaliland haddii nin kastoo citizenship amba waxa muwaadina xaq wuxuu leeyahay dalkiisa inuu shaqeeyo, waajibna waa lagu leeyahy. Aniga wax laga baraya Somaliland inuu shaqeeyo dee maaha, waajibkayga inaan gudanaya haddaan dee Somaliland waxa weeyaan aan shaqo ka mida qabto. Marka dal ahaan dad ahaan labadaba inaan u adeego ayaan anigu mustaqbal ahaan ugu jiraa.
Xukuumadda haatan talada haysaa eedeymo fara badan baad usoo jeedisay waqtigii ay ahaayeen mucaaradka.
Way.
Maanta oo ay xilka hayaana dhaliilo iyo eedeymo waaweyn baad usoo jeedinaysay.
Way.
Ma laga yaabaa inaad mar aada xabsiyada liinta kusoo cabtid?
Iyaga xadhigooga inamo yar waxaan arkay inta badan xadhigga ka baqayo. Saldhigga cidda ku jirta waa dadkaygi iyo dadkaygii, askarigan ku xidhayaana waa dadkaagi. Saldhigga maxaa loo sameynayaa? Xadhigga maxaa loo sameynayay haddii dee meeshu aanay ahayn dee aanu in Cabdi Iley haysan?
Maxaad ka waddaa in Cabdi Ile?
Waxa weeyaan dadka ay tortureka ku sameynayaan, albaabada inta soo xidhaan usoo laalaabayaan, soo deldelayaan, waxaad moodaa saldhigyada in isku bedelayaan imika inay leeyo kale. Waxaan se ka digayaa saldhigga iyo in laisku xidhay iyo in meelaha la taga iyo waxani iyo in qof loogu hanjabo, xadhig lagu hanjabay. Iyo waan arkay niman badan oo aniga xadhig igu hanjabay imikaba.
Imika?
Oo xukuumadda ka mid ah. Niman baa jiray xadhig igu hanjabaya ka hor.
Niman ayaa?
Niman xukuumadda ka mid ah, weliba kuwa ugu dhowdhowa meesha fadhiya. Niman kaleo waxaa Horta dee dhegeyso.
Xilalka ay hayaanna? Haddii aad magacyadooda qarinaysid.
Horta dhegeyso.
Haddaad xilalkooda qarin, haddaad magacyadooda qarinaysid.
Xilkoogii magacooga marka waa islahaanayaan. Laakiin rag badan oo ka mid ah warka way hayaan, wayna og yihiin nimanka xadhigga ku hanjabaya.
Ma dhacaysa inay kaga dhabeeyaan markaa?
Dee ma cirkay soo dumay hadday macaliftirkay ka dhabeeyaan.
Maxaa ku qorshaysay marka adiga?
Dee qorshaha maxaa marba bun ka mar buun ka dhibi maayo.
Xadhigga ku hanjabayaan aad leedahay adi laftarkaagu kuwan halkaasaad ka keentay. Intaa sheegayso iyo xadhigga sheegayso ay ku hanjabayaan labada laba jeeraba inba kaa xidhaan waxay xidhi karayaan. Waxaa se ka wadaa un saldhigga dadka ku jiraan waa dadkaygii, beri waa laga soo baxaya, marna xabsi daayin cidna isku xukumi kara mayso.
Haddii aan su-aasha su-aal kale kugu sii daro, waxaad sheegtay waraysiyo hore oo aan kula yeeshay in haddii talada Cabdiraxmaan Ciro ku guuleysto inaanad buurna gelayn, meel kalena aan tegayne, aad jabhad ka dhex samaysanaysid gudaha magaalada Hargeysa, welibana qasriga madaxtooyada guryaha ka dambeeya. Tiima ku qorshaysantay maanta talada dalka waxaa haya Cabdiraxmaan Ciro?
Waraysigii waad xasuusatay, waa runta. Dalka tacab badan baa nagaga jira. Jabhaddii shalay wixii ku qolayhaygii jabhadaha ku baaqay ee qaarkood baxeen ka mid baan ahaa dadka kasoo dejiyey, soo fadhiisiiyey ee dejiyey. Marka cid kale laga tago, aniga laantayada weliba jilibkayga timaado, ninkaa shirkadda halkaa ku haysto keliyata, hadda beel ahaan ha ka hadlin, bas yar walba ha ka hadlin, degeena Siciid halkaa fadhiyo keliyata, in ka badan dee 150 milyan, 200 milyan baa kaga jira meesha, hanti kaga jirta Somaliland. Marka laga tago, waxa weeyaan waxaanu ka mid nahay waxa ama aan u diidayna dhibaata inay usoo gaadho kursiga, maana wareejinayn haddaan dhibaato doonayn, maanan tartarnayn haddaanan dhibaato doonayn, tartan doorasho may dhaceen. Marka already waxba hadalka sii fiqi maayo. Waxa weya dalka laxlajac badan baa imka nagaga jirta, wax badan marka dib loo fiiriyo, sidii shalay la yeela haddaanu yeelana dal jari maayo, kamarada sida maysid adiga ugaaskaaguba kolley dee qori dabalaab ma soo saaran doonta xaajiyada, waa lagu kala tegi. Marka mucaaradnimo waxba tari mayso, qori la qaadanaya hub lasugu hanjabaya. Xaq baan u leeyahay. Madaxtooyadu waxay ku taallaa wadana Juun bay ku taallaa, Koodbuur bay ku taallaa madaxtooyadu. Dee guriga ka dambeeya, kan ka sokeeya, kan dhinaca ku xigaabaa, dee nin deegaanka kasoo jeedana ma galo. Cabdiraxmaan nin deegaankiisa kasoo jeedaana ma galo. Marka waxba tari maysa gurigii ka dambeeya madaxtooyada inaan galo anigu oo Cabdiraxmaan kula soo jeesto. Wax micno ay samaynaysaa ma jirto haddaan dalkan la wada dhisayn. Haddii laisku dayanayo, laisduminayo, lascaayo, laisaflagaadeynayana, dalku ma dhismayo.
Aragtida shaleed aaminsan laakiin waxba iska bedelay.
Aragtida shalay aan aaminsanahay waxay ahayd mar walba waxa kaa hadashinaya wax xanuunku waxa weeye wax xanuunka lagu nabar kastoo lagu gaarsiiya inta laagta weyn. Barow at the same time imka hadalka imkaan leenahay ayaa ka muhiimsan kii shalay aan lahayn. War dalkan wayna wada dhisanay, reer Somaliland waynu wada dhisanaa.
Aada iyo aad.
Wixii dhacay way dhaceen, xumaantuna wax uma tarto haddii lasfaqo, waxa weya la iscayo, la is erido. Haddii la iminka mucaarad reer wadan isku haystaan oo weli un cayadii iyo aflagaadadii la wado, wax alle wax shaqaynaya ma jirayso. Haddii ku jiqsii dee la leeyahay oo mar walba dana xayndaabkii la dhaafayo oo wixii la doonaya wax ka weyn la doonayana, dee taasna waxa weeyaan way ka badanaysa, way fool xumaanaysaa un. Anu tal ahaan waxaan hayaa keliya tan reer Somaliland baynu afar qof baynu waan isgaranayna, dalkan aynu wada dhisano, wanaaggu haynaga dhexeeyo. Xumaantan iyo caydan iyo aflagaadadan meelaha tvda lasla fadhiyay, waxa weeyaan kana kan u jawaabay, kana kan waxa weeyaan laisku tiigsanayna ha la iska daayo. Dadkanna waa dad wada dhashay, meel alla meel ay kala tegayaan Midtoona dee ma jirto.
Ay jirin.
Cabdiraxmaan nabadiisu waxay tahay, Cabdiraxmaan nabadiisu waxay tahay dalka in lala dhiso. Imika Cabdiraxmaan facekii uu isticmaalay waxa weeye divide and rule, in dadkii deegaankii mucaaradka ku ahaa uu intuu kala qaybiyo uu xukumo, in maalinba uu yeedho waxa weye Muuse Dalab iyo afar oday kale uu soo casuumo, madaxtooyihiisa keeno, kuwo kale aanu arki karayn. Kan uu yeedhayo iyo kan aanu arki karayn waa walaalo. Inuu qaybiyo xukuumaddiisu, qaybintaas ku shaqayso oo uu dhaa suldaan baan bedelaya iyo suldaanka hala soo bedelo iyo waxa weeyaan naxli iyo reerka hala kala qaybiyo. Waa foolxumada imika iga hadashiinaysa wey. Aan xukuumadda waan taabacsanay, Ma doonayo waxaan ay noqoto dadkan deegaankayga inaan ku noqon doonaya, inaan ku dhahdan doonaya, war shalay wixii xumaaday ee qolada reer wadani ay sameeyeen wax iibsamaya maaha. Wax haddaynu sameyno aynu ku xumaanayno weey, wax Somaliland kusii jiri karsa maaha. Yaan laga ficil qaadan. Waxaan se arkayaa madaxtooyadii qaranka iyo raggii ugu sarreeyay meesha fadhiya inay leeyihiin suldaan hala bedelo oo kacdaha lagu sameeyo oo inameer suuqa laga soo qabto oo 20-ka bisha hala calaama saaro.
Oo suladin deegaankaaga ah.
Oo suldaankayga ugu sarreeyeyba fargelin ba xukuumaddu qaawan ba ayay wadaa. Marka already war waxa iga hadashinaya ilaa at same time ilaa
Waxaad ka wada suldaan Sabaystay ayaa suldaan laga garab sameynaya.
Waa se qorshaha wadaan. Haddii suldaan la bedelayo, haddii la Suldaan la bedelayo, Muuse Xasan bedeli lahaa.
Qorshaha qorshaha yaa wada.
Muuse ayaa Xasan ka qaadi lahaa suldaannimada.
Aynu ku noqonay Sabaystay.
Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan.
Qorshaha suldaanka lagaga ag sameynaya yaa wada?
Xukuumadda wada. Waa intan ka hadlaya wey, tan ilaa iminka u hadlaya maanta dhan aan u hadlaya, waxa uu san ugu hadlaya weyda darteed wey, inay kala qaybiso deegaan, kala qaybiso, isku soo jeediso dadka, dad shalay ka jeestay oo iska daayey inay isku soo jeediso, iyadaas kugu wacan.
Maxay sababi kartaa taasi bay kulanta markaa?
Foolxumo weyn bay sababaysa. Waxay sababi kartaa khatar ah Cabdiraxmaan inaanu kursiga kusii fadhiyi karin haddii uu nabad ka doonayo amba nabad Somaliland la doonayo amba horumar uu la doonayo. Waajib waxa aan ku sheegay, waajib waxa ah dadka uu doonayo inuu qaybiyo, xukumo uu doonayo, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse u kala saaro uu doonayo, Cabdiraxmaan waajib waxa ku ah in iyagoo isku duuban uu dhahdo soo shira, oo iyagoo isku duuban inta u yimaadaan ay la shaqeeyaan. Haddii kale uu tan uu wado Cabdiraxmaan kusii socdo, wax adkaan doonta kursiga uu ku fadhiyo inuu kusii fadhiyo 2 sano. Cabdiraxmaan inaanu dhamaysan 2 sano, Cabdiraxmaan inaanu dhamaysan hadduu arrintaa kusii socdo ayay sababi karta inaanu kursiga fadhiyi karin Cabdiraxmaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu soo dhamaaday waraysiga gaarka ahaa aynu la yeelanay siyaasi Qardaawi. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Kowsaar. Waxaan igaga tiyahay tan intan mid dambe ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi lwuduudi waalkaram.